Daawadayaal, ciid mubaarak. Waxaan joognaa maanta xaruntii Matxafka Qaranka. Matxafka Qaranka oo aydin dabcan la socoteen waraysiyadii aanu odayaasha ka qabanaynay. Matxafka Qaranku, saad ogtihiin, waa hay-ad muhiima oo ka kooban dhinacyo badan. Waxay ka kooban tahay qalab ururin, waxay ka kooban tahay waraysiyo odayaal iyo waayeel iyo aqoon-yahan lagu sameeyo. Waxay ka saabsan tahay kaydka guud ee ummadda Somaliland. Marka horta waan idin hambalyaynaynaa oo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Qalabka la madxafka ururinaya keliya maaha yani wixii miyigeena iyo dhaqan ahaan isticmaali jirnay, wixii xitaa magaaladeena agabyadii ay isticmaali jireen sanadihii hore magaalooyinka Saylac, Berberadii hore, qalabkii lagu isticmaali jiray isna soo bandhigaya. Dhinaca kalea jiro mataqaanaa uu madxafku haddana ku hawlan yahay arrimihii mataqaanaa archaeologyda, in la kaydiyo archaeology meelaha kumanaan sano sida Laasgeel oo kale kaydadku meeshay ku jiraan, iyana waxa weye qayb ka mid ah in la ururiyo. Marka koortii weeye, boodaantii oo nooc nooc oo kala jaadjaada. Marka madxafku waa hay-ad muhiima oo inaga maqnayd weeye. Madxafka waxaan doonaynaa in la taageero, waxaan doonaynaa cid kasta oo haysa qalab ay meel ku og tahay inay mataqaanaa xafido si lana soo socodsiiso masraxa.